Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad baa idiin salaamayaa mar kale iyo Salaaxudiin. Insha Allahu tacaala maanta akhbaaraadkeena ugu muhiimsan Jarmalka waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa isbedeli doona bisha Maarso, maxaa isbedeli doono bisha Maarso, waxyaalaha ku cusub Jarmalka iyo arrimo kale oo kusoo kordhay waddanka. Aan ku bilaabo marka hore bisha Maarso. Saa la socotaan, waxaa isbedeli doono laba shay oo muhiima Jarmalka. Number one waa korontadii. Saa la socotaan, dowladda Jarmalka waxay joojisay kabkii miisaaniyadda ee shirkadaha ee ahaa 5.5 bilyan oo dollar, 5.5 bilyan oo dollar ee loogu talagalay shirkadaha lagu kabo korontada iyo gaaska bixiyo guryaha. Saa la socotaan, maadaama uu la joojiyey Ruushka shidaalka ka imaan jiray iyo gaaskii, dowladda Jarmalka ama wadankan Jarmalka ee Yurubtaba waxaa aada sicir barar ku dhacay qiimaha lagu keeni jiray ama qiimaha la iibin jiray korontada iyo shidaalka iyo gaaska. Saas darteed dowladda Jarmalka waxay ogolaatay inay maalgeliso, ay lacag ku bixiso dhammaan shirkadaha iibiyo shidaalka iyo korontada oo kab miisaaniyada ay siiso ah 5.5 bilyan oo dollar. Taas beddelkeeda 2024 way ka baxday heshiiskaasi dowladda, waxayna ballan qaaday inaysan wax lacaga bixinayn ay sheegtay. Shirkadihii ayaa soo jeestay, maadaama canshuurta hadda aad bixisaan korontada 7% waaye. Dowladda marka canshuurta 19% baa shidaalka iyo gaaska la saari jiray. Dowladda maadaama lacagta aysan bixinayn, canshuurta waxay ku laaban doontaa 19%. Korontada iyo shidaalka waxaa la saari doonaa canshuur ee 19%. Taas waxay ka dhigan tahay haddaad $20 bixiso, 20 iyo dhowr dollar bay tegeysaa ama $30. 60 haddaa bixiso, 70 ay tegi doontaa ku dhawaad. 100 euro haddaa bixiso, 100 iyo 120, 130 ay tegi doontaa. Saas darteed waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid inaad, maxaa la yihahdaa, korontadaasi ama arrintaasi korontada ay kugu kordhi doonto oodan waxba la yaab le aadan kamuu jirin. Qodobka ku xig wuxuu yahay, waxaad laakiin xaq u leedahay shirkadda korontada haddii qaali kugu noqoto inaad shirkad kale u wareegato. Shirkadihiina korontada inkuma qasbi karaan inaad la joogtaan haddii iinan pricekii aad ku heshiisan ayna qaadan karin. Haddii Preisversprechenkiina uu ahaa tusaale ahaan 50 euro oo aad kula heshiisan 50, oo hadda qiimaha ay dhahaan waa qaaliyeynayna, waxaad xaq u leedahay inaad ka guurto oo shirkad kale u guurto oo kaaga qiimo jaban. Sidaasoo kale waxaad fiirin kartaa Check 24 website-ka la dhaho oo aad ka heli karto shirkadda korontada tan ugu qiimaha jaban ee adiga ku ogol isla priceka adiga aa ku rabto. Taasi waa mid muhiima inaad ogaatid. Waxaad xaq u leedahay inaad shirkadda ka wareegto. Ogow, ma kugu qasbi karaan inaad la joogto. Halkaas waxaan uga tegayaa korontadii. Qodobka labaad waxaan ku xijinayaa oo isagana sidoo kale 30-ka ilaa 31-da waxaa saacadda Jarmalka isbedeli doontaa. Saacaddii ayaa la bedeli doonaa, waa 30-ka ilaa habeenka 31-da, oo muhiim u ah inaad ogaatid. Waa waqtiga winterka iyo summerka ayaa la bedelaa saacadaha Jarmalka, maadaama marna habeenkii badan yahay, marna maalintii badan tahay. Hadda maadaama habeenkii ay yaraan doonto, ay badan doonto, maalintiina yaraan doonto, habeenkii baa la saacadaasi lagu samayn doonaa, soo isbedel lagu samayn doonaa, maadaama habeenkii inta badan ay xilli hore soo gelayso. Taasi waa dhinacii saacadaha. Qodobka ku xig wuxuu yahay maxkamadii gobolka Leipzig ayaa go-aan ka gaartay kiiskii cunugii aabihii ku xadgudbay ee lawyerka ahaa. Saa la socotaan, nin lawyer dowladeed ahaan jiray oo Leipzig lawyerka ahaan jiray ayaa wuxuu sameeyey cunugiisa ayuu ku xadgudbay, wiilkiisa. Xadgudubkan uu sameeyey ayaa ahaa child abuse wax la yidhaahdo ama sex, maxaa la dhahaa, Kindermissbrauch. Kiiskan ama processkanna wuxuu socday 2 sano iyo ku dhowaad. Ugu dambeyntii waxaa la dhahay ninkii beriya taa waxba laguma haysto, ord magaalada gal. Qiyaas, Jarmalka oo noo ammaani jiray, Yurubta oo noo ammaani jiray carruurta lagu xadgudbo iyo dembiyada ee leedahay, ayaa maanta waxay marayaan heer carruurta intii lagu xadgudbo la dhaho laguguma xadgudbin, iska soco. Ninka waxaa lagu xukumay sanadii bar. Sanadii barkaasna xabsi ma ahan, waa banaanku wareega, laakiin waxaa laga rabaa shaqooyin dowladeed inuu qabto oo keliya. Waxaa qiyaastaa cashirkii khiyaanadii iyo beentii Yurubiyaanka ee annaga noo soo wareejin jireen ayagay hadda ku laabatay, ma garatay? Ayagii ayaa hadda beentoodii ayagaa iska ceshan la. Imagine cunug aabihii uu ku xadgudbay oo maxkamadii oo weliba hooyadii markhaati ka ahayd oo aanan ilaa hadda la yiri wax xukuna laguma samayn karo. Waxaa qiyaastaa marka arrintaas. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, habartii waxay sheegtay, maamadii waxay sheegtay inay ninkii iska furtay, saas darteedna arrinta kale waxay noqotay in aanan wax dembi ninka lagu soo ogin. Taasina waxay ku tusaysaa Jarmalka dabeecadaha ka jira oo ah xitaa inay jiraan dad caruur ku xadgudbay oo meelaha caruurta lagu hayo mas-uulka ah. Caruurtiina haddaad Jarmalka ogtihiin, aada uga taxdira. Caruurtiina ciddaad ugeynaysaan ogaada, profilekooda raadiya, qofkay yihiin raadiya.
Reer Jarmalka aad baan uga taxadiraya arrintaasi inaad ka hortagtaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad ka hortagi doontaa. Ugu dambeyntii waxaa rabaa inaan ka jawaabo hal su-aalo ah buugaagta luqadda Jarmalka. Buugga Furaha Luqadda Jarmalka, Telegramka xagga hoose video ku yaalo ayaad ku dhufan kartaa, waa lagala soo xiriiri kartaa insha Allah. Direct anaa kugu soo diri karo, ama Amazon ayaad geli kartaa ood Furaha Luqadda Jarmalka ku qori kartaa, ayadana sidoo kale waad ka helaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.